بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب كيف يقبض العلم، يعني كيفية قبض العلم، sida cilmiga loo qibdoodo. Sidee ayaa cilmiga loo qibdoodaa? Ma yani ma qalbiga ayaa laga tirtiro, ma lagala baxaa, mase si kale ayaa jirta oo cilmiga loo qibdoodo? Wabisanad ila alimaam Abi Cabdillaah wuxuu yidhi: wakataba Cumar bnu Cabdilcasiis, Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa qoray, radia allahu canhu, waxa weeyaan waa alkhaliifatu araashid, ilaa Abi Bakr bni Xasm, Abi Bakr bn Maxamed bni Camr bni Xasm wey, waa a'imadii taabiciinta, qudaadii. Cumar bn Cabdilcasiis sababtu amraya waxa weeyaan qaadigiisa ayuu ahaa, isaga qaadi u ahaa. Marka wa kataba Cumar bnu Cabdilcasiis ilaa Abi Bakr bni Xasm, wuxuu ku yidhi: undur, fiiri, maa kaana wixii ahaaday min xadiidi rasuuliillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa wixii ah fiiri buu yidhi. Faktubhu, qor. Waxaad yeelaysaa buu yidhi xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam fiiri. Muxuu leeyahay? Bimacnaa wax aad hubtid, inta aad hubtid oo axaadiista nabiga ah sala allahu calayhi wasalam oo hadalka nabiga inay taad og tahay, wuxuu leeyahay qor ayuu leeyahay. Waa ninkan ahliyu haystaa, awgiina waa saxaabi, aabbihiina xagga sharafta, lianna lahu ru'ya, aragti buu leeyahay nabigu arkay, laakiin waxba riwaayo kuma laha. Aabbihiis waa saxaabi rasmi ah, isaguna waa caalim. Markaasuu yidhi: waxaad yeelaysaa cilmi xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama si fiican u fiiriya, faktubhu, qor, fa innii khiftu, anu waan cabsaday, duruusa alcilm, cilmiga baabi'idiisa baan ka cabsaday, inuu cilmigu tirtirmo oo cilmigu tago ayaan ka cabsaday, wadahaaba alculamaa, iyo culama tegiddoodii, cilmigoo baaba'a iyo culamadiiyo tagaan. Walaa taqbal, hana aqbalin buu yidhi, ilaa xadiida annabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa wax kale ha qorin buu yidhi, aaraa iyo midna ha qorin, xadiidka nabiga qor bes. Waltufshu, intaas waxa weeyaan waxaan arki doonaa insha Allah, Bukhaariga lagu baraarujin doona. Fa innii khiftu duruusa alcilmi wa dahaaba alculamaa. Intaas waa intii Cumar bn Cabdilcasiis raximah llah oo dardaarmay. Walaa taqbal, ama dad kale ayuu ka soo xiganaya oo iyaguna warkaas ka hadlay Imaam Bukhaari, ama isaga laftiisa kusii daraf dheereeyaba. Walaa taqbal, ha aqbalin, ilaa xadiida nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waltufshuu, faafiya, alcilmi, cilmigana faafiya. Waltajlisuu, fariista, dadka cilmigu yaqaanaan ha fariistaan, xataa yucallama man laa yaclam, ilaa wax la baro qofka aan waxba garanayn. Qofka cilmiga aqoon ilaa la baro ha loo fariisto cilmiga oo waqti ha la siiyo, qofkii wax baranayana la baro. Marka wuxuu yidhi: fa ina alcilma, cilmigu, laa yahliku, ma halaagsamayo, xataa yakuuna, ilaa ahaado, siran, hoos hoos, ilaa dad gaara ay isu akhriyaan. Cilmigu ma halaagsamayo, ma baaba'ayo, saaxada iyana ka tegi maayo inta cilmiga aan la qarinayn ee cilmigu caam yahay oo majaalista caamka lagu akhrinayo, masaajidda iyo maxaa meelaha ribaadaadka cilmiga lagu barto iyo madaarista, inta cilmiga lagu baranayo cilmigii koray u soconaya, hoos aadi maayo, mana baaba'ayo, ma tirta. Laakiin hadduu noqdo siran oo qol hoosta laga xirtay hoostiisa lagu aqriyo, markaas cilmigu hoos ayuu u socdaa. Fa ina alcilma, cilmigu, laa yahliku, ma halaagsamay, xataa yakuuna sira. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيح قال، hadda warkaan raba oo sayidina Cumar bn Cabdilcasiis radi allahu canhu uu ka soo guurinayo, uu raba isagoo musnad ah sanadkiisa leh inuu kuu sheego. Markaasuu ku yidhi: xadaanii Calaa ibn Cabdiljabaar, waa asxaabtii oo Ibn Cuyeyna, qaala xadaana Cabdulcasiis ibn Muslim huwa Alqasmaliy can Cabdillahi bni Dinaar bidalika buu yidhi. Cabdillahi bni Dinaar ayaa ka sheegay Cumar bn Cabdilcasiis, yacni wuxuu ula jeedaa xadiida Cumar bn Cabdilcasiis ilaa qowlihi dahaab alculamaa, ilaa laga soo gaaro dahaab alculamaa, waa warka Cumar bn Cabdilcasiis. Warka inta dambe haddii xataa Cumar bn Cabdilcasiis leeyahay, sanadkan soo geli maayo yacni. Laakiin waxay leeyihiin culammadu isagu ma laha, Cumar bn Cabdilcasiis warkaas ma laha, imaa inuu dad kale ka soo rarayo Imaam Bukhaari iyo Inayba hadalkiisa oo hadalkaas kusii dheeraynayo inay tahay. Wabili qaala xadana Ismaaciil bn Abi Weys annahu qaala xadaanii Malik can Hishaam bni Curwata can abihi can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma. Sanadkaas dhammaantiis waa wada madaniyiin. Annahu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul ina Allaha Ilaahay laa yaqbidu alcilmi, cilmiga ma qibdoodo, intizaacan siibid, yacni qabda intizaacin, siibasho qibdooshadeedii kuma qibdoodo, oo yantasicu uu siibayo hu cilmiga min alcibaad, min suduuri alcibaad, addoommaha laabahooda uu kala baxayo oo ka siibanayo, Ilahay cilmiga kuma qibdoodo. Walaakin yaqbidu alcilma, laakiin cilmiga Ilahay wuu qibdoodaa biqabdi alculamaa, culamada qibdooshadeeda. Marka horeba inuu cilmigu baaboo, Ilaahay subxaana wa tacaala culammada ayuu laayaa. Markaas dee meeshay dadka cilmigu yaqaan cilmigooda waa isla tegayaan, kala hari maayaan. Xataa idaa lam yubqi, ilaa ilaahuusan baaqi yeelin caaliman, ama xataa idaa lam yabqa caalimun, labada riwaayadba waa jiraan, nusqooyinka waa ku wada qoran yihiin sidaas. Xataa idaa lam yubqi, ilaa Ilaahay uusan baaqiba yeelinba caaliman, ku wax yaqaanaba. Markaas maxaa dhacaya? Ittakhada annaasu, dadku waxay samaystaan ru'uusa, madax ayay samaystaan, ru'asaa'ana waa jirta iyaduna, ru'uusa bay samaystaan, ru'uusa juhaalan oo jaahiliin ah ayay samaystaan. Bimacnaa mansiladii diinka waxay geysanayaan dad jaahiliin ah oo ayagu ay moodayaan cawaamtu inay culamo yihiin ay moodayaan. Markaasay safka hore ay geeyaan. Bes hadda hadday culmo yihiin, wixii culimmadii hore looga bartay oo inay la yimaadaan, maxaa ka dhalanaya? Fataawo badana loo baahana, su'aalaa loo baahana. Fa su'iluu, waa la su'aalaa, kuwii juhaasha ahaa yaa su'aalo la weydiinaya. Faaftow markaas iyagiina ma naqaano, agtooda ma taalo, lianna ma aqaano waxaa yidhaahda qof wax yaqaan, ma aqaano qof wax yaqaan ayaa yidhaahda oo masaa'isha cilmiga in badan in badan inta badan yaqaana, laakiin qofkan waa xaqoonin iska dhex ayaa u horaysa. Fa su'ila, waa la su'aalaa, faafta way jawaabeen biqayri cilmi. Markaa maxaa dhacaya? Fadalluu, way lumaan eegii, wa adalluu, wayna lumiyaan, iyaguna waa baadiyoobaan, ummaddana way baadiyayaan. Saasaa ka dhacaysa. Marka cilmigu waa sidaas weeyaanoo waxaa weeyaan sharafta cilmiga waxaa ka mid a in cilmigu uu joogayo inta dadkii ay u taagan yihiin oo ay baranayaan. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: wa fii hada alxadiidi waxaa ku sugan alxahu, isku tirtirsiin, calaa xifdi alcilmi laisku tirtirsiiyo, wataxdiir iyo digid min tar'iisi aljahala, dadka jahalada oo madax laga dhigto. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana alfatwa hiya alriyaasatu alxaqiiqiya, madaxtinimada runta ahi waa madaxtinimada diinka wey, waa madaxtinimada diinka, waa madaxtinimada cilmiga, waa madaxtinimada fiqhiga. Qofku faqiih fi ddiin uu noqdo oo dadka mushkilaadkooda iyo waxyaabihii oo ku yimaada u kala furi karo, waddada xaqa ku hagi kara, waa taas wey. Marka wa fiihi ana alfatwa hiya alriyaasatu alxaqiiqiya. Wadamu man, waxaa kaloo ka sugan xadiidka damu man yuqdimu calayha, qofka fawdada ku dhiirada bikayri cilmi, cilmi asagoon cilmi lahayn qofkii fawdada ku dhiirada, eedeyn la eedeynayo ilaa ru'uus juhaalaho ummadda iyaguna lumaan ummaddana luminayo uu ku sheegay Nabigu sala allahu calayh wasalam. Halkaasaan uga baxnay. Marka cilmigii see loo qibdoodaa? Inaan la baran oo la dayaco oo dad yaqaano la waayo ayaa cilmiga ku dayacmaya, culimmadaa li'anaya, cilmina meeshaas ugu dhammaanaya. Marka waana calaamaadka tusinaya qiyaamo inuu soo dhawaad cilmigu, soo hoos ugu dhacayo, hoos ugu dhacayo, marka dambe inta yartahayna baqiyaduna ay tagto. Baabun hal yujcalu, ma la yeelaya, lilnisaai, dumarkii ma loo yeelaya, yowmun calaa xidatin, gaar ahaan ma loogu yeelaya, fi lcilmi? Dumarka ma la siinayaa maalin gaar ah oo cilmiga ay bartaan, maalin gaar ah oo ayaga u khaas ah, rag aysan la wadaagaynin, oo meel gaara la geynayo, ma loo yeelayaa? Waa nacam wey. Hal yujcalu, ma la yeelaya, lilnisaa'i, dumarkii ma loo yeelayaa, yowmun calaa xidatin, gaar ahaantiisa ma loogu yeelaya, fi lcilmi, cilmiga, cilmigana cilmiga maxaa la yidhahdaa, meel oo iyaga u gaaraho cilmiga ay ku bartaan. Wabili qaala xadana Aadam ibn Abi Yaaski weyaan Alcasqalaani anhu qaala xadana Shucba anhu qaala xadaanii Ibnu Alasbihaani wa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi. Waxaan ku arki doonaa sanadka dambe abtiriskiisa. Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibn Asbihaani Alkuufi altaabiciy anhu qaala samictu Aba Saalixin Asamaan ama Abu Saalixin Zayaad Dhakwaan, magaciisa rasmi waa Dhakwaan, labada kale waa xirfad oo Zayaad iyo Samaan, subagay saliidu ku ganacsan jiray.
Inta Madiina ka qaado Kuufa, intaasna cilmigu sii faafin jiray. Marka yuxadiu asagoo sheegaya ayaan maqlay buu yidhi, can Abi Saciidin Alkhudriy ka sheegaya radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaalat innisaa, dumarkii waxay yidhahdeen, lilnabiy waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: halabanaa calayka arijaalu, raggii baa nooga ka adkaaday, rasuul allow, raggii baad waqtigiibas ku bixisay, fajcal lana, noo yeel, yowman, maalin, min nafsika, naftaada maaha qof aad noo soo dirto, qof kale ma aha, laakiin adigaan ku rabnaa, adiga oo Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, min nafsik laa min hayrik. Hebelow orodoo dumarka waxu soo sheeg maya, adaan ku rabnaa yidhahdeen. Fajcal lana, noo yeel, yowman, maalin noo yeel, min nafsik. Fawacadahunna, nabiga u ballan qaaday sala allahu calayhi wasalam, yowman, maalin, yoomkoo laqiyahunna uu la kulmayo, fiihi, yoomka dhexdiisa, maalin hebel ayaa noo ballan uu yidhi. Markaasuu maalinkii waa la gaaray, nabiga u tegey sala allahu calayhi wasalam. Fawacadahunna, wuu la ballamay nabigu sala allahu alayh wasalam, yowman, yoomkoo laqiyahunna fiihi uu la kulmay. Fawacadahunna, markaasuu wacdiyey, dumarkii buu wacdiyey. Wa amarahunna, wuu amray. Fakaana fii maa, kii dhexdiisa waxaa ku sugnaa, maagoo qaala lahunna, nabigu iyaga ku yidhi, waxaa ku jiray wuxuu ku yidhi: maa minkunna, idinka mid maaha, imra'atun, haweeney, haweenaydoo tuqadimu, hormarsata, alaaan, saddex hormarisa, alaaadoo min waladiha, carruurteeda ka mid ah, ilaa hadday dhacdaba haween idinka midihi hadday saddex carruuruhi ay hormariso, bimacnaa ay ka dhintaan, oo min waladiha ka mid ah, ilaa kaana waxay ahaadaan, yacni saddexdaas waxay ahaadaan, lahaa iyada waxay u ahaadaan xijaaban min annaar, xijaabay naarta uga noqdaan. Yacni naar ma gelayso haweentii saddex carruura ay ka dhintaan kuna sabarta. Yacni faqaalat imra'atun, haweeney baa waxay tihi: wathnayni, wamaa xukmu inayni, laba xukumkeeduna waa maxay? Idaa qadamathumaa, hadday hormariso labadaas, hadday midaan ixdaana, hadday hormariso labo ilaa saddex nabiga u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: wathnayni, labana waa la mid buu yidhi, labana waa sidaas. Hadday laba carruur ka dhimato oo ay ku sabartana, isla xaalku waa isla sidaas uun, wax isbeddela ma jiraan. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Gundar annahu qaala xadaana Shucbatu can Cabdiraxmaan ibni Cabdiraxmaan, can Cabdiraxmaan ibni Cabdillah ibni Asbihani, waa Cabdiraxmaan ibn Cabdillah sidaan soo sheegnay, can Dakwaan wa Abu Saalixi can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bihada. Muxuu keenay marka haddana sii wad. Wa can Cabdiraxmaan ibn Alasbihani bisanad saabiq, maaha mucallaq ee sanadka hore oo sanad ah. Qaala wuxuu: samictu Abaa Xaazim ayaan maqlay buu yidhi, Abu Xaazim Salmaan mawla Caza Alashjaciyi ninka ahaa, saaxiibu Abi Hurayra, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: alaaatun, saddex, wuxuu yidhi alaaatan, ayuma, yani ayuma imra'atin qadamat alaaatan, saddex hormariso, min waladiha lam yabluq lxintha, oo aan dembi gaarin, saddex carruura oo aan dembi wakhtiga ay dembaabayeen aan gaarin, weli aan qaan gaarin, yani haweentii hormarsata, ilaa akhir xadiis. Marka xadiidka, marka riwaayadan sanadkaa dambe iyo xadiid iyo matnigiisa sanadkiisa faa'iidooyin badana, dhowr faa'iida ku jirta. Mid waxay tahay riwaayadii hore wuxuu yidhi Ibn Alasbihaani, riwaayadan magaciisa kuu sheegay Cabdiraxmaan ibn Alasbihaani, waa Cabdiraxmaan ibn Cabdillah baan yidhi. Waa kow. Faa'iido kaloo ku jirta waxay tahay Abu Hurayrana waa lagu soo daray. Awal Abu Hurayra riwaayadii hore Abu Hurayra kuma jirin, Abu Saciid Alkhudri bisu ahaa. Waayahay, haddana midda faa'iida kale waxay tahay taqyiid. Carruurtaasi maaha saddex carruura, ilaa carruur iska tahay ilaa 20, 30, weligaaba intaas doonto ayadii haweentani carruur yihiin. Waxay ku qayday riwaayadana taqyiid oo yacni bicadami buluuqihim lilxinf, dembi inay gaareen ayaa maxaad maarata oo aan dembi gaarin, yani waa inaysan dembi gaarin. Sababtoo markaysan dembiga carruurta gaarin oo bimacnaa carruurta aanay waaweynaanin iyo isla mid maaha markii waxaa laga naxdin badan yahay oo loo naxdin badan yahay oo loo walwal badan yahay markay yar yihiin. Leanna qofku markuu weynaado, inkastoo manfacadiisa ay markaas bilaabanaysa iyo waxtarkiisa uu bilaabanayo, haddana cisyaan iyo cuquuqulwaalidayn iyo midna kama yimaado. Waa geed yaroo cargun ahoo lagu farxayo. Marka wakhtigii farxadda oo hooyadu isku dhajiso canugeeda isku dhajiso Markaasaa maxay hawshaani dhacday. Saa darteed ayaa haddaba lagu abaalmariyey arrinkaas. Ee markay qaangaaraan kuma jiran. Markaas ajar waa leeyihiin, ajar weyn waa qofku waa ka helaya hadduu mar walba qofkii isagu oo waladkiisii hadduu dhinto ee uu ku sabro, ajar waa ka helaya, ajar la'aan male. Laakiin ajarga oo ballanqaadka jannada wata taasuu khaas ku yahay. Marka ujeeddada marka waxaa baabkeenni aan aadna meeshii baabkii tarjamada iyo xadiidku iska khuseeyaan. Xadiidku waxaa ku sugan haddaba maa kaana calayhi nisaau saxaaba min alxirsi calaa tacallumi amri ddiin, dumarkii saxaabta dadaalidda ay dadaalayeenoo diinka barashadiisa ay ku dadaalayeen. Marka waxaa kaloo ku sugan dadka in wax loo ballan qaado, haye waa ku imaanaya, ii imaw, haye waa ku imaanaya, sida nabiguba yeelay sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka atfaal almuslimiin inay jannada dhexdeeda ku sugnaa, ay jannada gelayaan haddii ayagoo carruura oo qaangaar dhintaan, laa shaka waa ahlujanna. Marka qofkii dhinta oo carruur u dhimatana inay xijaab naarta uga noqonaya. Xijaab waxaa laga wadaa naarta Ilaahay ka mancinaya subxaana wa tacaala. Dumarkan khaas kuma aha ee ragga iyo wax walbaba waa ku wada jiraan. Insha Allah jannaiskaan ugu tegi doonaa, rag iyo dumarba waa ku wada jiraan labaduba. Baabu man samica shay-an faraajaca fiihi xataa yacrifah. Baabu man qof ayuu baab yahay qofka samica maqlay shay-an shay maqlay oo faraajaca shaygii laabtay, fiihi shaygiibuu ku laabtay, qofkii yaqaano ula laabtay, xataa yacrifahu. Waxbuu xadiiuu maqlay, aayad qur'aanu maqlay, mas'ale sharciya ayuu maqlay, laakiin waa ku cuslaatay inuu fahmo ama waxba ishkaal ba uga soo laabtay. Maxaa la rabaa? Qofkii yaqaano inuu ula laabto oo qofkii khaasatan u sheegayey inuu ula laabto. Marka baabu man qof qofka samica maqlay shay-an shay maqlay oo faraajaca laabtay fiihi shaygii xataa yacrifu ilaa uu soo garto oo si wanaagsan u garto. Wabili qaala xadana Saciid bn Abi Maryam, waa Saciid ibn Xakim ibn Maxamed ibn Salim ibn Abi Maryam, nusiba ilaa jaddi abiihi, waa raggii Misriyiintii wuxuu ahaa, waa jumaxiyun mawlan lahum, qolada Banu Jumx la yidhaahdo oo Qurashiyiinta ah ayuu ahaa. Waa kaana min athiqaat alahbaat, nin caadiya. Raggii la jooga waxay yidhahdeen ninka caqli badan isaga iyo Maxamed ibn Cabdilxakam Almisri, ardayda Imaam Shaafici ka mid ahaa, iyo isaga wax ka caqli badan weligay ma arkin buu yidhi. Maalin sida maxaa leeyahay Ramxurmusi sida uu maxaad uu wariyey kitaabkiisa ku wariyey, wuxuu yidhi Cumaan Addaarimi, Cumaan ibn Saciid Addaarimi oo ardaygii Yaxya ibn Maciin ahaa ayaa ka sheekaynaya. Marka wuxuu yidhi maalin wuxuu yidhi anoo la jooga ninkaanan la joogay buu yidhi oo ah Saciid ibn Abi Maryam, nin baa u yimid, wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa xadithanii xadiisan kaa rabaa, xadiis yani axaadiis isii. Mayuu yidhi, kuma siinayo buu yidhi, war iska baxa. Isagoo weli jooga markuu u diiday nin kala yimid, bas wuxuu yidhi xadithanii, bas soo dhawaa wuu yidhi. Marka adigu axaadiis badan u aqriyey u aqriyey, kii carooday, aniga waa iga diiday ninkan, maxaad yacni aad aniga igu diiday, anigaaba ka soo horreey ka xaq leh. Markaasuu yidhi markaad garatid yidhi laba aad kaliga assaybaani, idaa carafta asaybaani min ashaybaani dad kale garatid uu yidhi, wa carafta Abaa Jamrata min Abi Xamzata, wahumaa yani waa laba arday oo ardayda Ibn Cabaas ka mid ahe. Markaasaan wuxuu yidhi adigana waqti kuu qabanaya khaas ayaan kugu akrinaa ee kala sheeg labadaas, yacni Abu Camar Ashaybaani iyo Abu Camar Assaybaani kala sheeg, Abu Xamzata iyo Abu Jamra. Abu Jamra hadde hadda aragno oo Nasr bin Cimraan iyo maxaad maaragtay kan kalena waa isaguna taabici buu ahaa, isku waqti ba ahayeen labaduba ardayda Ibnu Cabaas ay ahaayeen. Marka Muslima kan kale xadiis uu soo galaa iyo Abu Camar Ashaybani oo Sacd ibn Iyaas ahaa iyo Abu Camar Assaybani oo isagana magaciisa la yidhaahdo Cumar waxsaas, isagu kutubta badana kuma laha, riwaayo kuma laha xadiidka, laakiin wuxuu isaguna lugawi ah ayuu ahaa. Markaas kuwaas kala garatid bas khalaas. Marka yani waxa weeyaan markaad ahal u noqoto ayaan ku kala baray, ayaa adigana waqti ku siinayaa buu yidhi. Meesha waxaa fahmaysaa qofku markuu cilmiga akhrinayo dadka nujabada ah oo cilmigan isla markiiba baranaya oo faafinaya oo u go'aya oo u soo hadda ka horna wax soo bartay in laga hormariyo dadka kale, ilaa inkastoo kuwaan ay xaq u leeyihin kor in loo soo qaado. Marka waa sidaas. Ninka nin cajiibo marka ahaa. Qaala xadana Saciid ibn Abi Maryam anuu qaala akhbaranii Naafic ibn Cumar, Naafic Cumar Aljumaxi, anuu qaala xadaanii ibn Abi Mulayka, Cabdullahi bn Cubaydillah Abi Mulayka, Cubaydullahi bni Cabdillahi bn Abi Mulayka, ana Caaishata radi allahu canha zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam kaanat waxay ahayd laa tasmacu shay-an, shay tu aan maqlin bay ahayd, shaygoo laa tacrifu aanay garanaynin, ilaa raajacat, waa laabanaysay, fiihi shaygii, xataa tacrifahu. Hadday wax maqasho oo wixii aysan fahmin, nabiga ula laabanaysay sala allahu calayh wasalam ilaa ay soo garato. Wa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiguna qaala wuxuu yidhi: man xuusiba cudib. Maalin buu nabigu hadlay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: qofka maalinka qiyaamaha la xisaabo, qofkaas waa la cadaabay buui, waa la cadaabay qofka la xisaabo. Qaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha: faqultu waxaan idhi: awalaysa arrinku miyaanu ahayn yaquulu lahu Ilaahay inuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Ilaahay baa xisaabaya xisaab fudud, xisaab fududa Ilaahay sheega. Adiguna waxaad leedahay Ilahay rasuulkiisiiyo qofka la xisaabo waa la cadaabay, saa laysu qabadsiinaya. Qaala wuxuu tihi, faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa daalikaas alcard, waa bandhigga, yacni cardu nnaas cala almiisaan. Markaasaa miisaanka loo fududaynaya qofka Ilaahay doono subxaana wa tacaala xisaaban yasiiran, kaasi waa miisaanka. Ee laakiin ma aha marka lagu qofka lagu xeeldheeraynaayo oo xaggaad ka keentay, xaggaad geysay, shilinkaa ku soo galay, xagguu kaa soo galay, xaggaad ku bixisay marka leeyahy ma aha. Inama dalika alcard, kaasi waa cardigii, bandhigii. Walaakin man nuuqish, laakiin qofka yacni lagu xeeldheereeyo alxisaaba, xisaabkii, yahlik, uu halaagsamaya. Qofkii lagu xeeldheereeyo xisaabka oo yacni niqaash adag lala galo, qofkaasi waa halaagsamayaa buu yidhi. Baabun liyuballiq alcilma ashaahidu alghaa'iba. Qaalahu Ibnu Cabaas radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis insha allahu tacala xajka inoogu iman doona, laakiin hadda wuxuu u soo qaatay maadaama xadiidka la macno ah uu warinayo, ma dhacayso inuu yacni labada xadiisba markaasuu midna waa ku fahamsiinaya, waa ku ishaaraya, midna waa uu ku keenaya. Liyuballiq ha gaarsiiyo alcilma, cilmiga ha gaarsiiyo, ashaahidu ka joogaa, alghaa'iba ka maqan ha gaarsiiyo. Qaala warkaas waxaa yidhi Ibnu Cabaas, mawquufan caleyh mahee can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Wabili qaala xadaana Cabdullahi bn Yuusuf Attinisi annahu qaala xadaana Layth ibnu Sacd annahu qaala xadaanii Saciidun, waa Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburigi weeyaan, can Abi Shurayx, Abu Shurayx Khuwaylid bni Camrin Alkhusaaciy Alcadawiy Alkacbiy, waxa dhan waa looda yihahdaa. Can Abi Shurayx radi allahu canhu annahu qaala wuxuu ku yidhi licamr bni Saciid, Camr bni Saciid yo wuxuu ku yidhi Abu Shurayx. Abu Shurayxa wuxuu la hadlayaa Camr bnu Saciid. Wuxuu ahaa dadkii waa waxaan dhihi lahaa Camr bnu Saciid, aan dhihi lahaa Camr bnu Saciid, Camr bnu Saciid ibnu Umayata bna Saciid ibnu, waa dadkii Umawiyiintaha ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa markaas magaalooyinkan, magaalada Madiina iyo wuxuu ku ahaa waali min jihati Yaziid ibnu Mucaawiya ayugu ahaa. Marka intii Mucaawiya noolaa ayuu Mucaawiya wuxuu u soo bandhigay dadka oo muslimiinta inay la baycoodaan haddaba inta uu nool yahay oo Mucaawiyaba nool yahay wiilkiisa Yaziid. Marka rag fara badan baa diiday, Cabdullahi Cumar bn Khadaab, Cabdullahi bn Zubayr, Xasan ayaa diiday, oo Xusein aa dhihi lahaa, Xusein bn Cali ayaa diiday, saxaab fara badanaa diideen. Bas Mucaawiya waa dhintay. Markuu dhintay, Cabdullahi bn Cumar radiallahu canhu baycuu la galay, waa aqbala baycadii. Xuseynna waa diiday, Cabdullahi bn Zubayrna waa diiday. Cabdullahi bn Zubayr wuxuu magan galay magaalada Maka oo Caa'idulxaram ayaa la odhan jiray, Caa'idulxaram, kii xaramka magan galay. Bas markaasuu magangal kaliya mahayn iyo diidmo kaliya, magaaladii Makana waa u qaalib noqdo, isaga atbaac fara badan ku yeeshay. Xataa Madiinada ruuxdeeda isagaa haystay markaas ruux ahaan, laakiin ma tegayninoo ma tegi karin. Calaa kulli xaal, markaasa ciidan ayuu soo diray oo ninkaa la yidhaahdo Camr Saciid Alashdaq aa la yidhahdo, nin aftahana oo af badan buu ahaa, ayaa loo diray ciidan badan, ciidan badan wadaa la yidhi ee weerar Cabdullahi bn Zubayr. Markuu ciidanka inuu wato rabo magaalada Madiina ka baxo, ayaa Abu Shariix Khuwaylid bin Camrin Alkhusaaci oo markaas la hadlay isaga: xagaad ku socotaa magaalada Maka oo ciidankan aad ku wata? Haa, xadiidkan ku yidhi marka u sheegay. Marka qaala licamr bni Saciid wuxuu ku yidhi, walxaal huwa Camr bni Saciidna yabcau lbucuuth, ciidamo uu dirayo ilaa Makata oo liqitaali Ibni Zubayr yani u dirayo, Idan li idan ayuha alamiir, amiirow, idan ii idan, uxadidka waan kuu warramayaa, qowlan uxadidka waan kuu sheegayaa, qowlan qowl baan kuu sheegayaa, qowlkaasoo qaama bihi nabiyu, nabigu la istaagay sala allahu calayhi wasalam, alghada, berrita uu la istaagay, min yowmi alfatx, maalinkii furashada makaad berrideedii, maantoo kale markii la furtay berrideedii, maalinkii ku xigay, yani ka dambeeyey, ayuu nabigu la istaagay sala allahu calayhi wasalam. Samicatu waxaa maqlay hu hadalkaas nabiga, qowlkaas waxaa maqlay udunaaya, labadii dhagood. Wa wacaahu waxaa xifdiyey qalbii, qalbigayga. Wa absarad waxaa arkayey hu nabiga sala allahu calayhi wasalam caynaaya, labadii indhood ba arkayeen, xiina takalama bihi, markuu hadalkaas ku hadlay. Hadalkaas markuu nabigu ku hadlayana labada indhood baan ku hayay buuri. Muxuu diidaya markuu saas ugu sharxayo hadhow inuu yidhaahdo maya, adaa mooday qof kalaa warkaas aad ka maqashay iyo qof kalaa kuu sheegay iyo ma aadan maqlina dad kale, waxaas inuusan hadhow kula go'in ayuu rabaa. Markaasuu yidhi waan xifdiyey, waa ilowday buu ku diidan yahay. Labada indhooda nabiga arkayay sala allahu alay wasalam markuu hadalka ku hadlayay. Marka wuxuu yidhi xamid allah, ilaahay buu u mahad celiyey nabigu sala allahu calayh wasalam, wa ahnaa calayh, ilaahayna wuu ammaanay, Ilaahay buu faalleeyo, ilaahay buu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina makata, maka, xaramaha allah, ilahay baa xaram ka dhigay. Maka yaa xaram ka dhigay? Ilaahay subxana wa tacaala. Walam yuxarimha annaas, dadkuna maysan xaram kamay dhigin. Oo sababta axaadiista noo iman doonta insha allahu tacaala, ina Ibraahiima xarama makata, nabi Ibraahim ayaa maka xaram ka dhigay. Isdiidi maayaan haddee nabi Ibraahim xaramnimada oo ka dhigay, nabi Maxamedna sal wa innii uxarimu lmadiinata, anna madiina ayaan xaram ka dhigayaa ilaahayow, ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxa dhanba ilaahay baa xaram ka dhigay, laakiinna midaana bilisaani Ibraahim ayaa xaramnimadeeda lagu muujiyey, tanna bilisaani Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Marka macnuhu waa sidaas, isma diidana. Ina makata xaramaha allahu walam yuxarimha annaas, falaa yaxilu, xalaal maaha, limri'in, xalaal qof xalaal ma aha qofka yuuminu billahi, ilahay rumaysan, walyowmi alaakhir, iyo maalinka daba rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinka daba rumaysan, an yasfika, inuu daadiyo, bihaa bimakata, daman, dhig inuu ku daadiyo. Khalaas, waxa weeyaan maka waa xaram, ilaahay baa xaram ka dhigay, qofna xalaalo maaha inuu dhiig ku daadiyo, an yasfika bihaa daman. Walaa yacdida, inuu gooyana yani xalaalo ma aha, bihaa bimakata shajaratan, yani shajaratan bimaka, maka geed ku taala inuu gooyana xalaal cidna uma aha. Markaasuu nabigu marka sii wado wuxuu yidhi: fain axadun tarakhasa, fain tarakhasa, hadduu ruqsaysto axadun qof liqitaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay dagaalankiisiiyo fiihaa maka uu ku dagaalamay, uu yidhaha rasuulka ilahay uga dayana, anna waan ku dagaalamaya uu yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhahdaan: ina allaha, ilaahay baa qad adina lirasuulihi, rasuulkiisa u idmay, walam ya'dan lakum, adinkana idiima idmin ilaahay ku dhaha. Nabigu wuxuu ku dagaalamayay magaalada maka markuu soo galay idan ilaahay subxaana wa tacaala, adinkana cid idiin idanta ma leh. Haddaba yani maxaad maaratay, qiyaaskaasi waa qiyaas maca alfaariq. Wainamaa adina lii, aniga ilahay wuxuu u idmay buu yidhi, fiiha, yani fi lqitaali fiiha, maka oo lagu dagaalamo, saacatan min nahaar, hal saac oo maalin ka mid ah ayuu ilaahay subxana wa tacala, mudda oo maalin ka mid ah oo maalmo badan iyo maalin dhan aan soconayn ayuu u idmay ilahay subxana wa tacala inaan ku dagaalamo. Uma caadat, way laabatay, xurmatuhaa alyowma, maanta waxay u laabatay, ka xurmatihaa, ama waxaad leedahay caadad sida oo maxaad maarata waxaa weeyaan ficil naaqisa hadda ka dhig. Uma caadad, waxay ahaatay, xurmatuhaa, xurmadeeda waxay ahaatay, alyowm, maanta, ka xurmatihaa, sida xurmadeeda oo kale oo bilams, xurmadeeda shalay ay haysatay oo kale ayay maantana tahay wey macnaha. Waayahay, labadaba dhaha kartaa. Caadad, way laabatay, xurmatuhaa, xurmadeedii, alyowma, maanta ayay xurmadeedii laabatay, ka xurmatihaa bilams. Walyuballiq shaahid, meesha loo baabaysa waa ka walyuballiq ishaahidu, ka jooga ha gaarsiiyo, alghaa'iba, midka maqan. Qofka joogo khudbadaas maqlayuu leeyahy nabigu sala allahu calayhi wasalam, maxaa dadka qofka maqan ha gaarsiiyo, si ogaalka mas'aladaasi oo dadkao dhan ugu dhex faafo. Faqiila lishuriix, liabi Shuriix, Abi Shuriix waxaa lagu yidhi, Khuwaylid bn Camri, maa qaala Camrun? Camr markaad warkaas ku tiri, Camr bn Saciid Alashdaq muxuu ku yidhi markaa? Wax uu ku yidhi, muxuu kugu jawaabay? Waaba hadal cajiiba hadalkaani. Camr bn Saciid ibn Alcaas ibn Saciid ibn Caas ibn Umayat ibn Cabdishams weeyaan, ibn Cabdimanaaf. Cabdimanaaf ay nabiga isugu yimaadaan sala allahu alayh wasalam. Calaa kulli xaal, marka muxuu ku yidhi, kugu jawaabay baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi buu yidhi, Ana aclamu minka ya Abaa Shurayx, Abaa Shurayxow, anaa waxaas kaaga cilmi badan. Yani akhlaaqda xataa waa cajiib mogta. Saxaabigan caalimka wuxuu leeyahay taas mas'aladaas waa sida oo dad mar walba qofka markay waddooyinka xirmaan u adeegsado, taas anaa kaaga cilmi badan uu leeyahay, anaa kaaga cilmi badan. Marka wuxuu yidhi ana aclamu, anaa ogaal badan, minka adiga kaaga ogaal badan, yaa Abaa Shurayx, anaa arrin kaaga ogaal badan. Haye, laa yuciidu, ma badbaadiyo buu yidhi, alxaramu, ina alxarama laa yuciidu caasiya, qof caasi ah ma badbaadiyo, walaa faarun iyo ku cararay bidami, dhiig la soo cararay, intuu qof dilay qofkii soo gala, qofku intuu dilo yaan lagaa qisaasan darteed hadduu Maka u soo galana, waxa weeye xaramku ma badbaadinayo. Walaa faaran bikharba, walaa faaran bikharba, qof tuuganimo la soo cararay, waxbuu inta xoolo islaam inta soo dhacay oo soo xaday ayuu Maka la soo galay, xaramku ma badbaadinayo. Hadalkaani waa hadal yani daahiran waa hadal sax ah oo qofku inta qof soo dilo ama xoolo soo dhaco ama fasaad la soo maxaad maarata, waxa weeye xaramku ma badbaadinayo. Laakiin ninkan yuu soo dilay Ibnu Zubayr, cidna sooma dilin, cidna sooma dhicin, cidna wax kama soo xadin. Bimacnaa hadalka waxaa keenaysaa tashaduqiisa iyo maxaad maaratay ninkaasi. Markaa saas ayuu wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar: waqad tashadaqa Camrun fi ljawaabi, jawaabtii waa ku yani tashaduq daankiisa, hadalkiisa uu yani aftahanimo u isticmaalo. Wa ataa bikalaamin daahiruhu xaqun laakin araada bihi albaatil, faina asaxaabiya ankara calayhi, wuu inkiray nasba Abu Shurayx, wuu inkiray nasba alxarbi calaa Makkata, faajaabahu biannaha laa tamnacu min iqaamati alqisaas. Bal waxaa laga hadlaya, wuxuu ka hadlaya shaqaba isku malaha, wahuwa saxiixun, ila ana bna Zubayr lam yartakib amran yajib calayhi fiihi shayun min dalik, ma uusan wax oo arrinkaas ugu waajib maba uusan samaynba. Calaa kulli xaal marka waa sidaas. Ujeeddadu waxay ahayd cilmiga ha gaarsiiyo dadka joogaahi, dadka maqan ha gaarsiiyaan. Wabili qaala xadadanaa Cabdullahi bni Cabdilwahaab, Cabdulwahaab Alxajabiyu. Alxajabiyu waxaa loo yidhi waa dadkii oo yacni xijaabada iyo manaasibta beytka Ilaahay subxaana wa tacala waa tii la qaybsaday in Kacbada furayaalkeeda la hayo iyo dadkii iska lahaa oo maxaad maarata reer Cabdidaar iyo oo ka mid ahaa yani. Marka wuxuu yidhi Alxajabi, saasoo loola jeedaa Abu Maxamedin Albasriyu ahaa. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Xamaad ibnu Zayd weeyaane can Ayuuba can Muxamed huwa bnu Siriin can ibni Abi Bakrata, waa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata weeyaan, can Abi Bakrata Nufeyc ibn Xaariska wey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi dukira nabiy, nabigaa la sheegay sala allahu alay wasalam, ama dakara nabiya, yacni kaana Abu Bakrin, Abu Bakrata aan ila kaana Abu Bakrata yuxadiu annaas, dadku xadiidka u sheegayay, fadakara nabiya sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nabiga sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi buu yidhi, warku saas isugu xidhan yahay. Can Abi Bakrata ad leedahay, Abubakr ayuu ka wariyo aabbihii ah. Qaala wuxuu yidhi dakara nabiya, nabiga ayuu sheegay, bimacnaa xadiidkii dadka iyo sheekadii u sheekeynaya nabiga ku dhex sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sheekooyin badan u sheegayey, markaasuu nabiga sheegay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fa ina dimaa'akum, adinka dhigyaalkiina, fa ina safka dimaa'ikum yani wa amwaalakum wa akhda amwaalikum aw nahb. Qaala Muxamedun wuxuu yidhi waa Ibnu Siriin, waxsib waxaan u malaynaya qaala inuu yidhi wa acraadakum calaykum xaraam, xaraamun calaykum, dusheena xaaraam bay ka yihiin, ka xurmati yowmikum haada, maalinkiinan sida xaaraam, sida maalinkiina umuurtaas ay xaaraam u tahay, fii shahrikum haada, bishiinan hadda la joogo oo Dulxija ay xaaraam u tahay. Alaa liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. Wa kaana Muxamedun waxaa Ibnu Siriin raximah llah yaquulu ku yidhahda sadaqa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Kaana dalika, arrinkaasi wuu dhacay buu yidhi, in yacni dadku ay cilmiga dadka gaarsiiyaan oo cilmiga ay qaadaan oo ilaa maxay maarta waxaa dhacaya buu yidhi nin oo maxaa la yidhahdaa inuu nin uu u qaado cilmi nin asaga kasi cilmi, nin asaga ka cilmi badan ayuu cilmiga u geynaya. Marka sidaas uu sheegay ay u dhacday buu yidhi. Kaana dalika alaa hal ballaqtu, wuxuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam alaa hal ballaqtu, war madin soo gaarsiiyey? Maratayn, laba jeer buu ku celiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Baabu ithmi man. Haddaba marka aragto xadiidka ha la faafiyo oo ha la fidiyo, ha la socodsiiyo, waa intaasoo dadka qaar ku xambaartaa in yani alistikhaar min alxadiid ay ku keento inuu beenna ku darsado oo nabiga uu ku been abuurto. Tii haddaba in laisaga digay noqoto. Abwaabtani waa abwaab mutaraabida, baabba baab buu ku xiran, baabbaab ayuu ku xiran yahay.
Baabu ismi man kadaba cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadana Caliy bnu Jacd, Caliy bnu Jacd bni Cubayd Aljawhariy Albaqdaadi, wa kaana hiqatan habta, laakinahu kaana yani maaratay xoogaa rumiya bitashayuc, waxaa lagu eedeeyey tashayuc baa lagu eedeeyey. Bukhaari axaadiis yar ayuu ka wariyey. Ninka ugu warinta badnaa ayaa la yidhahdaa oo ugu qaadashada badnaa ninkan axaadiis uu ka qaatay Muslim ibn Xajaaj raximah llah ayaa ugu badnaa, laakiin saxiixiisa hal xadiis xataa ugama warin. Oo maxaa dhacay? Waxoogaa maxaad maaratay markii la weydiiyey maxaad uga warin weyday ninkaas? Lianna waxa weeyaan Shucbat ibn Xajaaj, Muslim saan soo sheegnayba kuma jiro xadiid axaadiistiisa xadiis uu asxaabta Shucbat ibn Xajaaj iyo Sufyaan Athawri iyo maxaa la yidhahdaa raggaas ardaydoodii ma uusan helin. Hadda hadduu ninkan ka qaadan lahaa sida Bukhaari oo kale, wuxuu heli lahaa asxaabtii oo maxaa la yidhahdaa Shucbat ibn Xajaaj oo xadiidkiisu caali buu noqon lahaa, laakiin waa iska diiday. Asagaan inta xadiis ka qaadana lama xisaabi karo, laakiin waxba kama hal mid saxiix ugama warin. Maxaa dhacay? Waxoogaa tashayucaasuu ku diiday. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Shucbatu yidhi annahu qaala akhbaranii Mansuur Almuctamir annahu qaala samictu Ribciy bn Xiraash, waa ninkii sayidkii dhamme cajiibka ahaa oo sare oo aan weligiis intuu adduunka joogo been aan sheegin. Yaquulu samictu Caliyan ayaan maqlay buu yidhi radi allahu canhu yaquul qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa takdibuu calaya. Nabigu wuxuu yidhi ha igu been abuuranina, laa takdibuu ha been sheegina, calay dushiisa ha ku been sheegina, oo waxaan dhihi nabiga yidhi ha dhihinina, fa innahu ay alxaal washaan man kadaba qofka been sheega calaya dusheeda ku been abuurta falyalij annaar, naarta ha galo. Bimacnaa yaliju nnaar, macnaa waxa weeyaan naarta gelitaankeeda naartuu gelaya qofkaasi. Waa isagoo yidhi kale naarta ayuu gelaya, falyalij annaar, naarta ha galo, bimacnaa yaliju nnaar wey, naartuu gelaya qofkaasi. Marka waa halis, waa waciid meesha ugu dambaysa weeyaan nabigoo lagu been abuurta sala allahu alayh wasalam. Waaye wabili qaala xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi wey annahu qaala xadaana Shucbatu can Jaamic bni Shadaad Abu Sakhrata Alkuufi can Caamir bni Cabdillaah, Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr bni Cawaam weeyaan Alasadiy. Waa nin Xaafid Dahabi wuxuu leeyahay alimaam alrabbaani Abulxaaris Alasadi, Alasadi ilaa Banu Asad uu ka dhashay. Waxaa aabbo ah Cabdullahi bni Zubayr bni Cawaam ayaa aabbo ah. Cabdullahi bni Zubayr bni Cawaama la yaabi jiray, wuxuu leeyahay wiilkaygiiyow, wallaahi cibaadadan aad samaynayso xataa Abubakar iyo Cumar ma aysan samayn jirin buu leeyahay. Awowga Abubakar iyo Cumar bin Khadaab xataa saan ma aysan yeeli jirin. 3 maalmood oo maxaad maarata ayuu wisaal ku jiraya, soon ayuu isaga jiraya, waa soomaya, ma afurayo walaa xaba timra, tamra iyo biyotoonama, waa sii wadaya, waa sii ninkaan yacni waxyaaba cajiib ah. 6 jeer ayuu waxaa la naftiisa uu Ilaahay ka gaday baa la yidhahdaa. Sita maraad ayuu maxaad maarata naftiisa Ilaahay ka gaday. Oo muxuu samaynayaa? Mar kasta diyadiisa oo dhammaystiran intuu soo qaado oo leeyahay Ilaahayow maxaad maaratay nafteeda ayaan kaa gaday ee iga gado naarta, Ilaahu ka ilaali. Saasuu dhihi 6 jeer uu saa sameeyey, mar kastaba uu saas yeelay. Waxyaaba cajiibka markii uu sakaaraatulmowtka uu hayey, iyadoo sakaaraadka oo la gegadinayo uu maqlay adeenkii oo dhacaya salaadda maqrib. Markaasuu yidhi iwada ee miska geeya, war adaaba xaalad ada ku jira waa sidee? May buu yidhi, maxaad maaratay asmacu daaciya Allaahi walaa ujiibuh, inta Ilaahay daacigiisa maqlaan ajiibin miya? Ma dhici karto yidhi. Ee qaada, waa la qaaday, meeshaa la geeyey. Ragcadii hore wuxuu ku tukaday, naftiina waa ka dhacday isagoo sujuudsan oo saasoo kale ama rukuucsan, saasoo kale ee naftii uga dhacday. Marka nin cajiiba ayuu ahaa Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr. Can abiihi buu ka wariyey saxaabigii, asxaabi ibni saxaabi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qultu lizubayr, Zubayr bni Cawaam ayaan waxaan ku idhi buu yidhi innii laa asmacuka, aabbu kuma maqlo, tuxadiu adigoo sheegaya can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kamaa yuxadid sidoo u sheego fulaanun wa fulaan, hebel maantoo dhan xadiisu maxaad maarata uu maantoo dhan wadaa, qaala rasuulullahi, qaala rasuulullah, qaala rasuulullah uu leeyahay hebel, adigana hal mar xataa qaala rasuulullah ma dhehaysid. Maxaa dhacay? Xaggee lagaaga yimid? Maad nabiga adiguna ka sheekaysid oo axaadiisa sheegsid? Qaala wuxuu yidhi ama innii lam ufaariqhu, anigu ma aanan faaruqin nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga kama aanan tegin. Bimacnaa meelo oo maxalkii sidii aan usoo islaamay nabigu waan la joogi jiray ilaa laakiin markii oo hijratulxabasha waa kii soo aaday isagu, mararkaasoo kale ma ahee Yani inta kale nabiga anag fadhi jiro, la joogi jira buu yidhi. Hadalladiisana waa yani waan maqli jiray, walaakin samictuhu, laakiin nabigaan maqlay sala Allahu alayh wasalam, yaquulu, isagoo dhahaya: man kadaba calaya, qofka aniga ugu been abuurta, falyatabawa maqcadahu min annaar. Mutacamidan iyo xataa riwaayadan kuma jirto iyo riwaayaad badanba. Marka mutacamidku waa sax oo waa ku jiraa meesha laakiin qofkii maxad aniga ugu been abuurta ha samaysto meeshii uu naarta ka geli lahaa, hadda hasii diyaarsado, hasii diyaarsado. Bimacnaa falyattakhid linafsihi manzilan, meel naftiisa u sameeyo oo yani uu naarta ka degoodo, naarta yaa diyaar u ahe, saas sameeyo. Marka haddaba meesha waxay ka fahmaysaa Zubayr bnu Cawaam radi Allahu canhu wuxuu u yareeyey qaala rasuula inuu yidhahdo ama nabiga ka hadlo sala Allahu alayh wasalam, ama hadal aad ka sheegtaa oo nabiga aan ka sugnayn oo markaas aad dambowdaa. Markaas in badan oo saxaaba ayaa saa samay jireen oo iyo taabiciinta iyo in badan oo ka mid a waxay samay jireen, way yaray jireen inay qaala rasuul ay yidhahdaan, way yaray jireen. Oo sababta maxay tahay? Amaad gef iyo dhacdaa, amaad maxaad maaratay, ayagoo og inay maxaad la amray inay diinta dad gaarsiiyaan oo nabiga ka sheekeeyaan oo hadalkiisa ay soo xigtaan, iyagoo muballiqiin ka ah, haddana maca daalika markuu shakiyo uu is yidhaahdo amayse arrintusaan ahayn, waa iska dhaafaya, farahu ka qaadaya. Wabili qaala xadaana Abu Macmar Cabdullah bn Camr almuqcad ninkii ahaa annahu qaala xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid can Cabdilcaziiz, waa basriyiin rag oo dhami, qaala qaala Anas radi Allahu canhu: inahu iyo alxaal washaan layamnacunii, waxaa ii diidaya, an uxadiakum xadiian, xadiid inaan idiin sheego, xadiidkoo kaiiran fara badan, axaadiis fara badan inaan nabiga idinkaga wariyo waxaa ii diidaya ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man tacamada, qofka u kasa oo ugu talagala, calaya, dushayda, yacni sahwi iyo kuma imaanin iyo jahli kale iyo midna, laakiin waa qasad ayuu nabigu ugu been abuurtay, falyataba maqcadahu min annaar. Haddaba waxaa ku sugan xadiidka yacni xalisnimada qofka inuu nabigu ku been abuurto sala Allahu calayh wasalam, oo yani uu yidhaahdo wuxuusan nabigu dhihin, isagoo og inuusan nabigu dhihin, haddana leeyahay nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam. Haddii xataa uu diinta ugu hiilinayo oo uu rabo inuu dadka soo jeediyo, lama ogola. Sidii qolada karaamiyada waxay qabaan in waxay leeyihiin nabiga ku been abuurtaan, wacdiyaalay jeedinayaan, nabigaasaan yiri nabiga, ayagoo og inuusan nabigu dhihin oo u kasayaan. Maxay leeyihiin? Naxnu laa nakdibu calayh, ku been abuuran mayno, bal nakdibu lahu, diintiisaan rabna in hirgasho, diintiisaan rabna in hirgasho, saasaan maxaad beenta ugu sheegay, asagaan ugu hilinaynaaba, nusratan lahu ayaan beenta u sheegaynaa kulaha. Marka waa jahala kuwaas warkooda, wax oo maxaad maarata been ayaa loogu hilinaya. Taasi waxa weeyaan waa waxaan jirin, dembigiisuna waa awey. Wabili qaala xadaana Makiy bn Ibraahim, Makiy bn Ibraahim Albalkhi, annahu qaala xadaana Makiy bn Ibraahim, waxa weeyaan waa min kibaari shuyuukhi Albukhaari, samica min 17 nafsan min altaabiciin, 17 taabiciina ayuu wax ka maqlay, oo ka mid yahay sheekhan hadda oo ka waranayo. Qaala xadaana Yaziid bin Abi Cubayd can Salamata, waa awalu hulaaiyin yani waqaca fi lbukhaariy, fi kitaabi Albukhaari, ulaaiga ugu horreeyey, yani maa baynahu wa bayna anabiyi sala Allahu alay wasalam alaaatu anfus, saddex qofa udhexaysa Bukhaari iyo, waana 22 xadiis. In sha Allahu tacala waa u tegi doonaa, mid walba waan ku baraarujin doonaa. Inta badan Makiy Ibraahim waddadiisa loo maraa. Qaala xadaana Yaziid bn Abi Cubayd can Salamata. Salamata maxaa ka? Yaziid bin Abi Cubayd wuxuu ahaa mawlan lisalamata. Salamata maxaa ka? Addoon uu lahaa oo uu xoreeyey ayuu ahaa. Can Salamata radi Allahu canhu qaal: samictu nabiya sala Allahu alayh wasalam yaquul: man yaqul, qofka yidhahda, calaya, dushayda, maa lam aqul, wax aana dhihin, falyatabawa maqcadahu min annaar. Axaadiistaas dhammaanteed saas isku waafaqsanta. Wabili qaala xadaana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki gooyaane annahu qaala xadaana Abu Cawaana can Abi Xasiin Cuthmaan bn Caasim Alasadiy Alkuufi, waa raggii taabiciintii ayuu ka mid ah isaguna, can Abi Saalix, taabici kaloo kasii wariyey, Abu Saalix Samaan, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam annahu qaal: tasamuu bismi, magacayga isku magacaaba, Muxamed isu bixiya. Muxamed, qofka magaciisa Muxamed ha loo bixiyo, waa kow. Walaa taktanuu bikunyati, laakiin kunyadeeda isku kunyeynina. Kunyada nabigu maxay tahay sala Allahu alayh wasalam? Abulqaasim. Abulqaasim cidna yaan la dhihin, cidna yaan la dhihin, yani fii xayaati nabiyi sala Allahu alayh, ilaa qisa ayuu lahaa sidani oo nin ayaa nabigoo suuqa jooga sala Allahu alayh wasalam ayaa nin yidhi.
Yaa Abalqaasim. Markaasaa nabigu yidhi, uu yidhi haa. Marka may adig kaa mudin, la macnig, adig kuulama jeedin, waa inamaa canaytu fulaanan, hebelaan u jeeday, hebelaan ka wadaa, adig kaa mudin bas. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: tasamow bismii walaa taktanuu bikunyatii. Abulqaasim in la yidhaha qofka. Qaar waxay leeyihin culamada markaa saas darteed xadiidka iyadoo laga qaadanayo, maxaad ilaa nabiga ku dhibtoonaya sala Allahu alayh wasalam, waa fii xayaati nabiyi sala Allahu alayh wasalam wa bacda mamaatihi, waa bannaan tahay in Abulqaasim qofka la yidhaahdo. Qaarna waxay leeyihiin laa xayan walaa mayitan, kuma bannaano qofka in Abulqaasim la yidhahdo. Qaar waxay leeyihiin qofka Maxamed la yidhaahdo ayaa loo diidaya Abulqaasim in la isugu dara labadaas. Calaa kulli xaal marka, laakiin culamaa lislaam salafan wa khalafan kamay zuulin in Abulqaasim loo kunyeeyo, yacni iyadoon ciidana aysan arrinkaas aysan inkiraynin. Taasina wuxuu kutusinaya inay bannaan tahay arrintaas iyada ah. Waman ra'aanii, qofkii arka, fi lmanaami, hurdo dhexdeeda ugu arka, faqad ra'aanii, way arka buu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Qofka igu ru'yooda isagoo hurdaya igu ru'yooda, qofkaasi way arkay xaqnimo ee adqaafu axlaam ma aha, yacni waxyaabuu iska qofka iska dhadhabay oo iska qarway qarow ma aha, ama ilaa qarowga shaydaan iyo waxbaa wata. Kani waxa weye waa ru'ya xaqin weeyaan, waa ru'ya xaq. Waman ra'aanii, qofka arka, fi lmanaam faqad ra'aanii, wuu arkay. Qaar waxay leeyihin culimmada, insha Allahu kitaabu tacbiir ru'ya ayaan ugu tegi doonaa oo min hada alkitaab, min kutubi hada alkitaab ka mida, halkaasaa warkaas lagu faahfaahiyaa. Qaar waxay leeyihiin qofka oo nabiga masiyadaas yeesho, nabiga hadduu arko ru'yadiisu ay muctabara tahay, waxa weeyaan sifaadkii nabiga lagu yaqaano qofku arka, ama hadduu arko nabigiiyo sala Allahu alay wasalam ama gaaban ama dherar badan ama madoow ama saana ama si u eg kale, waxay leeyihiin waxa weeyaan ru'ya ma uusan arkin markaas. Laakiin waa diidan Imaam Nawawi, wuxuu leeyahay ma jirto, waxa qof uu u yaqaano marka hurdayo hadduuba ku arko ilaa sawirka ku ekaado, waxa weeyaan waa ru'yadiisu waa sax. Ama ikhtilaalkan ku yimid qofkan uu arkay waxa weeyaan waxay ka timid min ikhtilaali dabdi raa'i, qofku wax arkaya dabdigiisa isagaa si xun, yani waa qof daabit ma aha, hurdo dhexda daabit qof kuma noqonayo. Waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, qofkaas way arkay ru'yo dhab ah ayuu arkay qofkaas. Laakiin ru'yada dhabta loolama jeedo saxaabiyo noqonaa iyo waxaas loolama, masaa'il fara badan oo fiqhi iyo wax walba ayaa ka farcamaya mas'aladan. Fa ina shaydaan, shaydaanku, laa yatamahalu, isma suureeyo, fii suurati aniga, sababtaa shaydaan iskuma kay suureeyo sida adduunkaba uusan nabiga isugu suurayn karin soo jeedka ayuusan hurdadan isugu suurayn karin. Fa ina shaydaana, shaydaankii waa masaayada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, fa ina shaydaan laa yatamahalu fii suurati. Intaasoo dhammi meelay ku saabsan yihiin. Hadda hadalladan tasamaw bismi waa kitaab aladab ayaa looga hadlaa, waman ra'aanii fi lmanaam kitaabu tacbiir ru'ya ayaa iskale. Hadda meesha aan joogno waxa weeyaan waman kadaba calaya mutacamidan, ila cilmiyaa laga hadlayaa halkaana iskale, waa inta meesha maqsuudka oo baabkuna kan wey. Waman kadaba calaya, qofka aan igu been abuurta, mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Haddaba si fiican uu Bukhaari axaadiis isugu xejiyey. Xadiidka hore yani waxa weeyaan waa maqsuudkii oo yani waxa weeyaan in nabiga sala Allahu alay wasalam iyo xaaraamta in lagu been abuurto. Haddana wuxuu ku leebiyey xadiisu Zubayr bn Cawaam oo sida saxaabta isaga ilaali jireen oo amarkaas ay u qaateen oosan nabiga ugu been abuuri jirin, isaga ilaali jireen. Haddana xadiidka Anas ayuu ku xejiyey sababta isaga ilaalinayeen inay tahay amaad gaf iyo wax la timaadaa, saasuu ku ila yimid. Saasay maxaad maaratay ay, laakiin way og yihiin in sunnadoo la faafiyo iyo hadalka nabigoo la faafiyo hadduu hubo in ajar weyn uu helaayo qofku, waa maxaad maarata waa ictiraafsan yihiin saxaabta dhan. Xadiidkan waxaa la yidhahda xadiid mutawaatira le min alaxaadiis almutawaatira iyo xadiidkan uu maxaa la yidhahdaa uu qaar kutub ka alifay, xataa casharatu lmubashariin biljanna dhammaan waa wada wariyaan xadiidkan, dhammaan way wada wariyaan. Axaadiis ay wada wariyaan waa naadir in casharatu mubashariin biljanna. Qaar waxay leeyihiin 70 saxaabiyaa wariyaan, qaar waxay leeyihiin 80 saxaabiyaa wariyaan. Imaam Nawawi wuxuu yidhi waxaa wariyey 200 oo qof oo saxaabta nabiga ayaa wariyeen ayuu leeyahay. Marka calaa kulli xaal xadiidku waa mutawaatir. Baabu kitaabati alcilmi, cilmiga qoraalkiisa ayuu baab, cilmiga in la qoro ayaa la rabaa. Baabu kitaabati alcilmi waa cilmiga oo la qoro, waxaa la qofka cilmiga inuu qoro. Wabili qaala xadathana Maxamed Salaam annahu qaala akhbarana Wakiic, Maxamed bin Salaam Albikandi annahu qaala akhbarana Wakiic ibnu Jarax can Sufyaan. Mar haddii Wakiic Uu idlaaqo Sufyaan, waxaan idhaha Sufyaan uu idlaaqo isagoo Ibnu Cuyayna ka wariya, laakiin markuu Ibnu Cuyayna ka wariya magaciisu sheegaya, ama wuxuu leeyahay xadaanii Ibnu Cuyayna ama Sufyaan Ibnu Cuyayna. Laakiin hadda hadduu Sufyaan sheego, ninka u badan ayaa laga dhigaa marka oo qofkaas oo ka wariyo. Marka waa Sufyaan Athawri. Can Mudarif, Mudarif ibnu Dariif, a'immadii Kuufaad wey. Can Ishacbiyi can Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillahi Asiwaa'i radi allahu canhu qaala: qultu licaliyin, ana Cali waxaan ku idhi buu yidhi: hal cindakum kitaab? Ilaa mugtahay raafidada shiicada ayaa kadib iyo been iyo qashin mar walba, xataa laga soo bilaabo yani min ladun cahdi saxaaba ilaa maantadan ay been faafiyaanoo Ilaahay baa u dardaarmay nabiga sala allahu alayh wasalam, yacni axaadiid oo gaara iyo dardaaran qoran oo nabiga xaggiis ka yimid ayuu haystaa Cali. Isaga wuxuu leeyahy ma hayo, iyaga waxay wuu hayaa ay leeyihiin iyagiina. Haddana waxay ku leeyihiin waxaan nahay taabiciintiisanoo waa raacsanoo waan jecelnahay, waanu ku been abuuranaya. Qultu licaliy waxaan ku yidhi buu yidhi: hal cindakum kitaabun? Kitaab miya agtiina ku sugan? Qaala wuxuu laa, wax kitaab noo gaar ah oo aalubeytka u gaara ama anig ahaan ma jiro buu yidhi, ilaa kitaab Allah, kitaabka Ilahay maa kitaab gaara oo kitaabkaas caamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ah waxaanayn mahayo. Aw fahmun, ama fahmi mahayo, fahmiga ucdiyahu la siiyey rajulun, rajulkoo muslimun, nin muslima rajul la siiyeyo, yani fi lqur'aan, qur'aankuu fahmay. Markaasaa waxaa dhici karta faatixadan adigu inaad fahmaysid, lafdigeedii waa taqaanaa, haddii hadda hala macni waada macnayn taqaanaa, laakiin macaani iyo masaa'il iyo fara badan kalama soo bixi karta adiga. Ninkan Ilaahay wuxuu siinayaa fahmi waasica oo marba markuu kuu sheego yidhahdo waa sidaas, xagga u daliila faatixada oo keenaya, had meeluu keenaya, had meeluu keenaya, had meeluu keenaya. Dadku waa ku kala badan yihiin, laakiin dad fara badan oo culamaha waxaa jira aad iyo aad maxaad maaratay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu malaka weyn meesha ka siiyey. Marka Sayidina Calina kuma sii jiraba. Aw fahman maaha fahma ucdiyahu rajulun, nin la siiyey, rajulkoo musliman. Aw maa kii maahee fii hadihi saxiifati, warqadan waxa ku qoran maahee, waa cilmiyaa la qoro warqadan, warqadu haysta. Marka qaala wuxuu qultu waxaan idhi: famaa fii hadihi saxiifa, saxiifadda maxaa ku qoran? Qaala wuxuu yidhi: alcaqlu, diyadaa ku qoran. Qofku haddii qof uu dilo, diyadii la bixin lahaa iyo cidda bixinaysa, saasaa loola jeedaa alcaqlu. Caqli waxaa loo yidhi lianna geela diyada waa lasoo inta lasoo wado geeli ayaa waxaa lagu soo dabrayaa qofkii dadka laga qofkii laga dilay, qofka gurigiisa hortiisa lagu soo dabraya oo lagu jilib xiraya oo lagu soo markaasaas caqli saasoo loo yidhi. Caqligu muxuu? Waa xarigga oo lagu dabrayo. Markaasa xariggii maxayd maarata la siiyey geeli. Qaal wuxuu alcaqlu waa kow, wa fakaaku lasiir, iyo qofkii la qafaashay, yani xukmu fikaak, fikaak wa fakaak, fada labada dhinac waa ka shaqli kartaa, waa kordhi kartaa, waa hoosdhigi kartaa. Bimacnaa qofkii gaaladu qafaasheen oo laga soo furto, xoog ha looga soo furto, maal ha la bixiyo, dad ha la dhaafsado, saddexdu waa sax. Waxaa kaloo ku qoran walaa yuqtalu muslim, warqadan oo nabigu ii qoray sala allahu alayh wasalam waxaa ku qoran walaa yuqtalu muslimun bikaafirin, gaal qof muslimii hadduu gaal dilo loo qisaasi maayo, looma dili karo. Walaa yuqtal, la dili maayo, muslimun bikaafirin, intaasaa ku qoran buu yidhi. Marka sababta Abu Juxayfa warkaas u sheegay waxa weeyaan lianna jamaacata min ashiica kaanuu yazcumuun, waxay sheegan jireen ana cinda ahli lbeyt, laa siyama Caliyan kumsi jire e, ashyaa'a min alwaxyi khasahum annabiyu sala allahu alay slam biha oo lam yudlic hayrahum calayha, dad kale uusan nabigu uusan barin uusan daalacsiinin. Marka waa saas. Cali baa maxayd maaratay la weydiin mayo leeya ma jirto taas. Marka beentooda iyo caqli xumidooda ayaa maxayd maaratay meesha ku cad. Ujeedadu waxay cilmiga oo la qoro, saxaa'iftaas waxaa ku qoran cilmi baa ku qoran. Marka wabili qaala xaddathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn annahu qaala xaddathana Shaybaan bn Cabdiraxmaan Annaxwi weeyaane, a'immadii Basra, can Yaxya, mar hadduu sheego Yaxya uu sheego waa Yaxya bn Abi Kathiir laa gayr, can Abi Salamata, ilaa Abu Salamata Cabdiraxmaan waxaa kaloo ka wariyay Yaxya bn Saciid Alansaari, laakiin looma jeedo, waxaa loo jeeda Yaxya bn Abi Kathiir. Can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu ana Khusaacata, waa qabiil oo qabaa'ilka Qurayshiga ka mida, qataluu waxay dileen rajulan, nin ayay dileen, rajulkoo min Bani Laythin, Banu Layth ka mid ah, caama fatxi Makkata, sanadkii Maka la furtay ayay waxay dileen nin reer Banu Layth ka mid ah. Waa markii nabigu Maka furtay kabacdi. Wuxuu yidhi wadikru shawki daalun calaa manci qadci hayrihi min baabin awlaa.
Haddii qodaxa lagu diiday, intii kalena waa kasii daranta. Geedka intiisa kale laan inaad goosto, haddii qodaxa lagu diiday, laanta waa kasii daranta. Marka wuxuu yidhi: laa yuqtala, lama shafto oo lama gurto shawkuha, walaa yucdadu, lama gooyo shajaruha, geedkeedana lama jaro, walaa tultaqadu, lama gurbiyo oo lama qaado saaqidatuha, teedii dhacday, ilaa limunshidin, ku weligii yaboohinaya maahe. Yacni luqadatu Maka waxay luqadooyin kale uga duwan tahay, inta insha Allahu kitaab luqadan ugu tegi doonaa. Magaalooyinka kale iyo miyigayaal kale oo dhan, haddii aad wax baadiya aad ka heshid, waxaas waad qaadaysaa, hal sanad yaboohinaysaa sida sharcigu oo waxaa loo yaboohiyo u yaboohinaysaa, kabacdina waad ismilkasiinaysaa. Niyatu tamallugaad marka hore ku qaadaysaa, kabacdina waad yaboohinaysaa halkii sano, kabacdina adaa islahaysiinaya markaas. Laakiin Maka xoolo Maka ku lumay, noocay doonan ha ahaadaan, weligiis laisma milkisiin karo. Tamallug biniyati tamallug laguma qaadi karo. Haddaad yani inaad weligaa yaboohisid, inaad yaboohisid, war yaalahay yaalahay inaad tiraadid, ama dadka shaqada kule aad iskaga dhiibtid, niyadeeda ku qaadi kartaa. Ama waxaa laga rabaa inaadanba qaadin, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waid jacalna albayta mathaabatan linnaas ayaa Ilaahay yidhi, meel dadku ay ku soo laalaabtay. Waxaa la rabaa sanadkan xajka ninka yimid haddii alaab uga lunto, sanadka dambe markuu yimaado inuu alaabtii meeshii hotaa lagu yimaadaa la rabaa. Saa darteeda loo diiday in la qaado oo laismilkisiiyo, taasaa loo diidaya. Marka walaa tultaqadu waxay ka mid tahay khasaa'ista oo Maka. Walaa tultaqadu, lama gurbiyo, lama qaado saaqidatu, teedii dhacday oo ku luntay, ilaa limunshidin, ku yaboohinayo weligii maahee. Faman qutila, qofka la dilo, fahuwa isagu bikhayri, yani faman qutila lahu qatiil, qofkii qof laga dilo, adduunka o dhan baa laga hadlaya, Maka laga hadli maayo. Fahuwa isagu bikhayri nadarayni, laba ra'yi ama laba aragtiyood kii uu doorto ayuu leeyahay. Ima an yucqal, in diyo la siiyo oo diyo la siiyo, wa ima an yuqaada ahlulqatiil, iyo bimacnaa wa ima an yumakkana, in la makano ahlulqatiili min alqawadi, ay min alqisaas. Laba mid: in ninkii diyo oo la diyo qaado la yidhaahdo, ay saas diyo ku qaataan, iyo in qofkii qofka ka dilay loo dhiibo oo ay ka qisaastaan. Labadaas, in la makaniyo gacanta laga saaro iyo in diyo maxaad maaragtay la siiyo, labadaas waxaan ahayn ma jirto. Labada aragtood ma uu leeyahay. Fa jaءa rajulun baa yimid, rajulka min ahli lyamani, waa Abu Shah ninkii la odhan jiray. Faqaala wuxuu yidhi: uktub lii yaa rasuula Allah. Waa nin reer ahluyaman, ahluyaman ka mid a, rasuulka ilaah ii qor. Faqala wuxuu yidhi: uktubuu liabi fulaan wa Abu Shaah, Abu Shaah u qora buu yidhi. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, rajulku waa min Qurayshin, ila lidkhira, isaguna waa Cabaas bin Cabdilmudalib, ninka reer Quraysh, nabiga adeerkiisa sala Allahu alay wasalam waradiya canhu. Faqaala rajulu min Quraysh ila lidkhira, ilaa xagee ka istithnoonaya ila lidkhira? Marka uu yidhi laa yuqdacu shajaruha, geedkeeda lama gooyo, markuu yidhi geedaheed geedkeeda lama goyn karo oo lama ogola, laa yukhtalaa shawkuha walaa yucdadu shajaruha, markuu yidhi taas halkaas wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyow, idkhirka hanaloo. Idkhirku waa caws oo dayibu raa'ixa ah, cawsuu hadda ogyahay suurad ahaan cawsaska oo dhaadheer oo guryaha iyo ay ku dadan jireen iyo qubuurta iyo waxyaaba saasa. Marka uktub, marka wuxuu yidhi, waxaan yeelaa ila lidkhira ya rasuul Allah, fa innaa najcaluhu, idkhirka waxaanu yeelnaa fii buyuutina, guryaheena, yani fii saqfi buyuutina iyo wa qubuurina, iyo qubuurteena dhexdood ayaan yeelnaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ila alidkhir, idkhirka kaas waa laydin ogol yahay bish, kaa isaga ah waa laydin ogol yahay, waa yacni cumuumka iyo wax la goynin kana laga soo reebtay. Qaala Abu Cabdillaah yuqaalu xila yuqaadu bilqaaf. Faqiila liabi Cabdillah wuxuu yidhi: ayu shayin kataba lahu? Wuxuu yidhi Abu Shah, nabiga wax loo qor maxay ahaayeen? Uktubuu lahu uu leeyahay. Qaala wuxuu kataba lahu hadihi alkhudba, khudbadan ayuu u qoray, khudbadan ayuu u qoray oo nabigu amray in loo qoro. Ujeedadu waxay kitaabat lcilmi. Waxaa la rabaa inay munaasabada oo baabka iyo xadiidka weliga aanay ku kala harin. Wabili qaala xadana Cali bn Cabdillahi huwa Almadini, Cali Almadini waa imaamkii weynaa waayay. Qaala xadaana Sufyaan, mar hadduu Sufyaan ka wari waa Ibnu Cuyeyna, anuu qaala xadaana Camrun, waa Camr bnu Dinaar, anuu qaala akhbaranii Waxb bnu Munabih, Waxb bnu Munabih can akhiihi, walaalkiis, walaalkan waa kay Xamaam ibn Munabih, waa isaga walaalkiis ninka raawiga ayaa weyn iyo marwiyu canhuga. Qaala wuxuu yidhi Hamaam: samictu Abaa Hurayra radi Allahu canhu yaquul, Abu Hurayra dhahayaan maqlay: maa min asxaabi الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam axadun, Akara xadiian canhu minii. Saxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam kama mid ahayn qof xadiid laga wariyo nabiga iiga badan. Xadiid laga wariyo, qaadashada xadiidka oo nabiga laga wariyo aniga iiga badan iyo xifdigiisa ma jirin. Maa min asxaabi nabiy, saxaabta nabiga ka mid ma ahayn, axadun axad. Maa min asxaabi nabiy, saxaabta nabiga mid ka mid ma ahayn, akara ku badan. Ma waxaa tiraa axadun axad ma uusan axadunta haddii aad axadun iyo akharu labadaba waad wada godi kartaa. Marna axadun ayaad godaysaa, akarna waa kordhigaysaa. Axadun markii aad tiraadid waxaa weeyaan waa ismu ma annaafiya, maada naafiyada isimkeedii. Akarana waxay noqonaysaa khabarkeedii ayay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaad tirahdo maa min asxaabi nabiy, saxaabtii nabi ka mid ahayn, axadun axad akara ku badan ma uusan ahayn. Ama waxaad leedahay maa min asxaabi nabiy, saxaabtii nabiga yacni ma uusan ahayn, axadun axad akara ku badan, xadiian min jihati alxadiid, xagga xadiidka, canhu nabiga laga wariyo, minii qof aniga iga badan ma uusan ahayn. Saas odhanaysa. Ilaa maa kii mahee kaana min Cabdillaahi bni Camr, Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma, fainahu kaana yaktubu walaa aktub. Meesha laga leeya waa kan loogu talagalay baabka. Fainahu kaana yaktub, Cabdullahi Camr bn Caas waa qori jiray, walaa aktuba, laakiin anigu wax ma qori jirin, waa xifdin jira bas, saasaan ahaa buu yidhi. Laakiin Cabdullahi Camr bn Caas hadda maca dalika Abu Hurayra radi allahu canhu waxa weeyaan axaadiista laga wariyo xataa shan meelood marka loo qaybiyo hal qayb ah Cabdullahi Camr bn Caas ma dhama, lianna Cabdullahi Camr bn Caas inta laga xifdiyo oo u qoran axaadiis waa 700 xadiis meelahaas. Abu Hurayra 5000 wa ziyaada ayaa u qoran. Marka waa saas taabacahu ujeedo, laakiin lianna sababta waxa weeyaan Abu Hurayra wuxuu degay magaalada Madiinat lmunawara ayuu dhexda ka degay. Kullu waafid wa kullu zaa'ir wa kullu axad waa imaanaya, markaasuu cilmi ka qorqoriya ka qaataa. Laakiin Cabdullahi Camr Caas isagu Misr ayuu degay, reer Masar ayuu ka mid noqday. Taasi waa cillo, taas sababtaas ah. Midda kale, Cabdullahi Camr Caas waxyaabaha oo kutubtii wuxuu isku shuquliyey inuu daalacdo oo Towraad iyo Injiil ayuu aad u dhex galay, u daalacday. Markaasaa dadka haddaba waa ka tajanubeen isaga oo waa ka fogaadeen. Laakiin Abu Hurayra radiallahu canhu isagu maxaad maaragtay meel aan ahayn oo Qur'aanka iyo sunnada meel ahayn ma uusan feerin. Saasay dadku ugu soo maxaad maaragtay ugu soo isagu korkiisa ilaa waxaa ka wariyaa la yidhaha 800 oo qof oo saxaab iyo taabiciinta isugu jira. Fa innahu kaana yaktub walaa aktub. Ujeedadu intaas meeshan un baa laga rabaa. Taabacahu Macmaru can Hamaam yaad markaas leedahay Wahb waxaa xadiidka ku raacay oo la wariyey Macmar ibnu Raashid, can Hamaamin buu ka raacay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu waa la wariyey isaguna. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Sulaymaan. Hadda xadiidkaas yaa laga wariyey? Waa Abu Hurayra radi allahu canhu. Kii ka horreeyana waxaa laga wariyey isagana Abu Hurayra. Baabkan axaadiista dhan Abu Hurayra iska leh, baabkan oo dhan baabu kitaabat alcilmi, maadaama caalima uu ahaa oo cilmiga isagu aad markaasa wixii alla wixii baabkan ku saabsan oo dhan axaadiistiisa wixii laga soo bilaabo kan ugu horreeya maa inta kale oo dhan Abu Hurayra malaha isagaa iskaleba. Marka waa aragnay kuwaas. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan ibnu Yaxya ibnu Saciid Aljucfiyu mawlaahum Abu Saciid Alkuufi, kuufiyu alasli, nazilu Misra. Walidaa mar walba Ibnu Wahb ayuu xadiis ka wariyaa. Masar isagoo yar joogi, laakiin waa ka soo tegey Madiina, wuxuu yimid maxaa la yidhahaa Kuufa waa ka yimid, Masar ayuu yimid. Saasuu Ibnu Wahb mar walba xadiiska ugu wariyaa. Qaala xadathanii Ibnu Wahbin annahu qaala xadathanii akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillaah can Ibni Cabaas. Kana ma uusan lahayn kii hore, intii hore laha kale. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala lama ishtadda binnabiy, nabiga markuu adkaaday sala allahu alayh wasalam wajacuhu, xanuunkiisii sakaraadkii, yani markuu nabigu ku adkaaday, aad ugu adkaaday, qaala wuxuu yidhi: iituunii bikitaabin aktub lakum kitaaban. Hadda bikitaabin iyo kitaaban waa kala duwan yihiin. Kitaabka hore bimacnaa adawaat alkitaab, waxyaabaha wax lagu qoro oo adawaada qalab ah ii keena ayuu ahaa. Riwaayada Muslim baa sii xadido: iituunii bilkatifi waaddawaati, qad iyo garab, garabka xoolaha ee geela isaga ay wax ku qoran jireen, ii keeno kaas aan ku qori ah, bimacnaa laftaa loo jeedaa. Marka wuxuu yidhi: iituunii bikitaabin, kitaab ii keena wax lagu qoro, aktub lakum kitaaban, kitaab aan idin qori ah.
Laa tadiluu, lianlaa tadiluu, si aadna u lumin, bacdahu gadaalkiis. Ama laa tadiluu, ma lumaysaan, bacdahu gadaalkii ma lumaysaan. Kitaab aadan gadaalkii lumin ayaa kitaabkaas maxaa ku qoraa? Waxaa muxuu ku qori rabay nabigu sala allahu alayh wasalam? Imaa inuu ku qori rabay waxyaabaha masaa'il oo sharci ah oo uu rabo inaan la khilaafin oo aan hadhow ijtihaad iyo ayaga aan uga baahanin, ayaga in wax laga sii ijtihaado maahee, inaan iyaga aansan u baahan. Waa kow. Iyo khilaafada hebelaa iskale, hebelaa ah, hebelaa ku xiga, hebelaa ku xiga, wahaakada. Sidaas ayaa maxayd maarata nabigu rabay baa layidhi, saasuu ku qori lahaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu, ina dadkii ula hadlaya asxaabtii, ina nabiya sala allahu alayh wasalam qalabahu lwajac, nabiga xanuunkiiba ka qaalib noqday, ha dhibinina nabiga. Wa cindanaa agteenna kitaabullaahi, kitaabka ilaahay ba ahaaday, xasbunaa fahuwa xasbunaa, isagaa nagu filan. Ha dhibinina nabiga sala allahu alayh wasalam, ilaa ilahay baa yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax walba kitaabkaasaan ka fahmaynaa iyo sunnadan ka fahmaynaa, axaadiistan ka fahmaynaa, wax kasta. Laakiin ha dhibinina nabiga sala allahu alay wasalam, xanuun adag bahayo, waxba naga xumaan maayaan. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Cumarna rag ayaa yidhi wallahi waa sax, waa run. Ragna waxay yidhahdeen maya, nabiga u keeya, qarribuu lahu alkitaab, kitaabka u soo dhoweeya, ha qora nabigu sal allahu alayh wasalam. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Wa kaharuu laqadu, hugunkiina waa batay iyo buuqii. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, quumuu canii, iga istaaga buu yidhi, iga istaaga, agteeda ka istaaga, horda iska taga. Marka quumuu canii buu yidhi. Waayahay, walaa yanbaqii, ma habboonu yidhi, cindii aniga agtayda attanaasucu, dood agteeda kuma habboona, munaasib ma aha agteeda lagu doode, orda iga taga. Fakharaja ibnu Cabaas, ibnu Cabaasaa baxay radiallahu canhu, yaquul, isagoo dhahaya, ina arasiyata kula arasiya maa xaala bayna rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa bayna kitaabihi. Waxa musiiboo dhammi waxa weeyaan musiibo dhammaanteed waxa weeyaan wixii kala teeday nabiga sala allahu alayh wasalam iyo qoraalka uu qori lahaa taas. Laakiin ibnu Cabaas radiallahu canhuma Cumar ayaa arrinkan ugana cilmi badan ugana fiira dheer 100%. Marka waqad cudda buu yidhi, waxaaba la tiriyey haada min muwaafaqaati Cumar radi allahu canhu, muwaafaqaadkii Cumar ayuuba arrinkaani ka mid yahaba. Waxa weeyaan lianna haddii waa mide haddii inta nabigu qoro oo hadhow laysku khilaafo, waa halis cadaababa inuu soo degoodo halis u tahaba, lianna naska in la khilaafo ma bannaan. Mideeda kale, haddii saxaabta ayagu maxaad maarata ay qoraalkaas ay haysa lahaayeen, ayaga xal ayuu ahaan lahaa. Laakiin annaga maanta muslimiinta dambe yimaada, haddii arrin ku yimaado, xaggee la aadayaan? Wayna ijtihaadaan. Ijtihaadka saxaabta, ijtihaadka dadku xaggay ka barteen? Saxaabta nabiga ay ka barteen, halkaasay la aadayaan. Laakiin haddii aan meel ay wax ka bilaabanba dadka aysan noqonin, maxay ijtihaadayaan? Saa darteed Cumar ayaa garta iska lahaa baa la yidhaahdaa. Baabulcilmi waalcidrati bileyl, cilmigii iyo waanadii oo habeenkii la iswaaniyo. Bimacnaa maxay tahay? Cilmigii oo habeenkii laysu akhriyo oo duruus la akhriyo habeenkii, iyo wacdi habeenkii la iswacdiyo, oo diidmada la diiday bacda alcishaa yaan la sheekaysanayo soo geli maayaan cilmiga barashadiisa iyo wacdiga iyo soo geli maayaan, khayrku soo geli maayo. Wabili qaala xadana Sadaqat Mufadal Almarwasiy saaxibu Ibn Cuyeyna anu qaala akhbarana Ibn Cuyeyna can Macmar can Zuhriy can Hindin, Hindi Alfirasiya gabadhii ahayd, can Ummi Salamata. Waa ku Ibn Cuyeyna ka wariyey Macmar ibn Rashid oo Zuhri ka warinaya, isaguna Hind Alfarasiya uu kasii warinayo, iyadoona Umu Salama radi allahu canha zawju nabiy sala allahu calayhi wasalam uu ka warinayo. Haye, haddana wa Camrin aad leedahay, wa Camrin waa cadfun calaa Macmar, yani Ibnu Cuyeyna ka warinaya isagana Camr bnu Dinaar wey, imaamkii weynaa mujtahidka ahaa weynaa. Wa Yaxya bnu Saciid isaguna sidoo kale ugu cadfan yahay. Labadooda yay ka wada warinayaan can Zuhriy, Yaxya bnu Saciid oo Zuhri ka warinaya, Camr bnu Dinaar, Camr bnu Dinaar waa ka waray 10 sano meelahaasuu ka wen yahay, maxaa la yidhaha, Zuhri oo ka wen yahay, lianna isagu Ibnu Cabaas wax ka wariya, Ibnu Cumar wax ka wariya, rag badanoo saxaaba oo Zuhri uusan wax ka warin ayuu ka wariyaa. Laakiin de waxaa cilmi badan xagga cilmiga marka iyagoo wada culmo rag sarsare ah, haddana Zuhri baa sii daran. Calaa kulli xaal, wa Camrin wa Yaxya bni Saciid labadooduba can Zuhriy can Hindin can Ummi Salamata radi allahu canha annaha qaalat istayqada nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa toosay, daata leylatin, habeen ayuu toosay. Faqaala wuxuu subxaana allah, waa tacajub, subxaana allah, waa wax lala yaabee, Maadaa maxaybaa unzila la dejiyey alleylata caawa oo min alfitan, xagga fitanta? Alla maxaa caawa fitan soo degay, yuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Alla maxaa fitan badan baa soo degatay yani. Wamaadaa maxaybaa futixa la furay oo min alkhazaa'ini, xagga khazaa'intana, alla khazaa'inta la furay fara badana. Meesha maxaa fahmaysaa? Haddii kulamaa kahurat alkhazaa'in takthuru alfitan, fitantuna waa badanaysaa iyo macaasida iyo dulmi. Qofku haddii hanti dadku ay hantiyayaal noqdaan oo ay wax walba helaan, say rabaan ay yeelaan, balaayo iyo macaasi iyo fitantii iyo dulmigiina isaguna waa badanaya. Saasuu xadiidku tilmaamaya. Ayqiduu toosiya buu yidhi sawaaxibaat alxujar, qolalyaalka dumarka u saaxiibka ah, xaasaskiisa, xaasaskayga hala toosiyo, ha cibaadaystaan, salaatuleilka tukadaani, toosiya. Ayqiduu toosiya sawaaxibaat alxujar, qolalyaalka u saaxiibka ah. Fa ruba kaasiyatin, mid marshan badana, haweenay dhar sidata yacni, fi dunya, dunya dhexda kaasiya ku ah, caariyatin fi alaakhira, aakhirana ku qaawan. Adduunka waa asturanta, adduunka way asturanta. Waxaa loo jeedaa bimacnaa dhar ayay sidataa, laakiin aakhira waa qaawanta. Adduunka ma ceebaysna, laakiin aakhira waa fashilanta. Dumar iyo ragba saas waa ku wada jiraan. Marka wuxuu yidhi fa ruba kaasiyatin, tu marshan oo dhar sidata oo labisan badana, fi dunya, addunya dhexdeeda, caariyatan haddana qaawan, fi laakhirati, aakhira ka qaawan, lianna wixii asturi lahaa ayay maxaad maarata ay leedahay. Wa ashaara bidalika nabiyu sala Allahu alayh wasalam ilaa muujibi istiiqaadi azwaaji, xaasaskaas in la toosiyo wixii waajibinayay kan weeyaan ayuu yidhi, ee yanbagii lahunna anlaa yatakaafalna can alcibaada wayactamidna calaa kownihina aswaaja nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Inaysan cuskaana laga raba. Annagu maxaa naga ba'san xaasaska nabigaana sala Allahu alayh wasalam? Cibaado iyo midna annaga uma baahnin oo kale. Marka wa fi lxadiid waxaa ku jawaazu qowli subxaana Allah cinda atacajub. Marka waa saas weeyaan. Waayahay, baabu samar, soo jeed ayuu u baab yahay iyo dhafrid, soo jeed la soo jeedo, fi lcilmi, cilmiga lagu soo jeedo. Cilmiga maxay lagu soo jeedo, lagu dhafro, mudaakaraad la sameeyo, wax la wada raacdo. Wabili qaala xadaana Saciid bn Cufayr, Saciid bn Kasiirki, anuu qaala xadaana Leyth, anuu qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Khaalid, Cabdiraxmaan ibn Khaalid ibn Musaafir Alfahmiyi wey, amiiru Misr ayuu ahaan jiray, can Ibni Shihaab can Saalim wa Abi Bakr bn Saalimku waa Saalim bn Cabdillah bn Cumar bn Khadaab, wa Abi Bakr bn Sulaymaan ibn Abi Xasma, ibn Abi Xasma Alcadawiyu Almadani wey isagana waayahay, ana Cabdallahi bni Cumar radi Allahu canhuma, labadoodaba wiilkiisa Saalim iyo Abubakr bn Saalim, labada Abubakr bn Sulaymaan isagaa u sheegay, ana Cabdallahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala inuu yidhi: sallaa bina nabiyu, nabigaana tukiyey sala Allahu alayhi wasalam, alcishaa, salaad cisha ayuu tukiyey, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeedii ayuu nabigu salaad cishaana tukiyey. Falamaa sallama, markuu nabigu salaamta ka baxay, qaama, waa istaagay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: ara'aytakum, bal ii sheega, bal ka warrama, leylatakum, habeenkiinna, haadii oo dan, bal habeenkiinaan iiga warrama. Fa ina ra'sa mi'ati sanatin, 100 sano madaxeeda oo minhaa, min haadihi leylati laga bilaabo, laa yabqaa, ma baaqi noqonayo, minman ka baaqi noqon mayo, manka huwa asaguba calaa dahri ardi axadun qof ka baaqi noqon. Dadka caawa jooga, dadka caawa jooga, ilaahu caawaba hala dhala, saacaddan idinla hadlayo, qofka jooga, ardada jooga, 100 sano maalinka ay soo wareegto hal qof oo ka mid a ardada joogi maayo. Khalaas, qarnigaasi waa go'aya. Yani wax jooga laga hadli maayo. Qof habeen dambe dhal rabaa, qofka habeen dambe dhasha waa laga yaabaa inuu 100 sano isii dhaafo, laakiin caawa inta joogta buu yidhi, 100 sano marka la joogo hal qof kaliyu kama noolaanayo buu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Wa ficlan sidii baa dhacday. Saxaabta nabiga waxaa ugu dambeeyey Abu Dufayl Caamir bn Wathila radi Allahu canhu ayaa ugu dambeeyey habeenkaas. Waana hadalka marka nabigu leeyahana sala Allahu alayh wasalam, xadiidka Jaabir fi Saxiix Muslim uu ku yimid oo waxa weeye hal bilow markaas bacdi noolaa, fii aakhiri xayaatihi ayuu hadda ku yidhi, mogtahay, laakiin bitaxdiid laguma sheegin. Xadiidka Jaabir ayaa sheegay bil ayuu markaas bacdi noolaa nabiga sala Allahu alayh wasalam. Calaa kulli xaal, 100kii markuu dhammaaday, saas u dhammaanayaba, khalaas, Abu Dufaylna waa dhintay isaguna. Marka waa hadalka nabiga iyo runnimadiisa iyo mucjizadiisa. Fa ina ra'sa mi'at sanatin minha min hadihi leyla laa yabqa, ma harayo, minman ka hari mayo, ka baaqi noqon mayo, man huwa calaa dahri alard ku sugan axadun, hal qof ka joogi maayo. Wabili qaala xadana Aadam anuu qaala xadana Shucbat anuu qaala xadana Xakam, Xakam ibn Cutayb wey, qaala samictu Saciid bna Jubayr can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala bitu. Marka xadiidkaas muxuu ahaa? Samarkii waa iska caddahay. Markii saqdii dhexe oo nabigu habeenkii cishe tukayey kabacdi Ayuu nabigu warka usii sheegaya. Waa lagu dhafray marka warka sheekadii baa nabigu calayhi salatu wasalaam waayahay. Wabili qaala xadana Aadam annahu qaala xadana Shucbatu annahu qaala xadana Xakam annahu qaala samictu Saciid bni Jubayr raximah llah can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala: bittu fii beyti khaalati, habaryartay Maymuunata binti Xaaris radi allahu canha ahayd gurigeedan ku hiday, zawji nabiy ahayd sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam cindaha, agteeda ayuu joogay, fii leylatiha. Ibn Cabaas markaas waa yaraa, saqiir buu ahaa. Maca daalika aabbihiisaana soo diray, sida riwaayaadka xadiidka marka laga hadlayo, oo yidhi: sida nabigu u cibaadaysto caawa noo soo ogaaw. Habeenka habarintiisa u lahaa, ilaa habarintiisa waa la hooyadiisa la latay. Haddana cajiibka wuxuu ku soo aadiyey habeen ay xayd qabtay oo nabigu uusan ahalkiisa dan ka yeelanayn uu ku soo aadiyey. Markaasuu yidhi: kule caawda nabigu iska seexanayaa, orodoo maxaad maaratay la soo joog caawa, isagoo nabigu u cibaadaystana soo ogow, annaguna aan saas kale u cibaadaysanay. Marka fasalla nabiyu sala allahu calayhi wasalam alcishaa ayuu tukaday, intaas waa ugula socdaa, ka hari maayo. Uma jaa, waa yimid, ilaa manzilihi, nabigu gurigiisoo yimid. Fasallaa, waa tukaday, arbaca ragcaatin, afar ragcoo tukaday intaanu seexan. Uma naama, nabigu waa seexday sala allahu alayh wasalam. Uma qaam, waa istaagay. Markuu afar ragcad tukaday waa seexday. Haye, uma qaam, waa soo istaagay. Uma qaala, wuxuu yidhi: naama alqulayim buu yidhi, wiilkii yaraa waa hurday. Ibnu Cabaas ma seexanay isagu, wuxuu rabaa wax walba inuu xifdiyo ayuu rabaa. Aw kalimatan tushbiha, ama kalimo eg buu yidhi. Uma qaam, waa istaagay. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, xagga bidixiisan ka istaagay. Fajacalanii can yamiinihi. Marka salaatuleylkii dhinaca bidix anuun ka istaagay, intay soo wareejiyey ayuu dhinaca midigta ekaanay buu yidhi. Fasallaa, nabigu waa tukaday sala allahu alayhi wasalam khamsa ragcaatin, shan ragcoo tukaday. Uma sallaa, waa tukadana, ragcatayni buu tukaday. Imi soo maraya afartii hore iyo shan, sagaal. Uma sallaa ragcatayn, labada ragco waa ragcatay alfajrkii. Uma naama, nabigu markaas waa seexday, xataa samictu, ilaa aan maqlo, khadiidahu, khuuradiisii ilaa aan maqlo, aw khadiidahu, ama khadiid iyo khadiid waa isleeyihiin, waa khuura labaduba, laakiin khadiidka ayaa weyn, khadiidkuna waa ka hooseeya. Uma kharaja ila asalaa, salaad subax marka, lianna nabiga sala allahu alayh wasalam hordadu weysada kama burinaynin, hordadu weysada kama burinaynin nabiga sala allahu alayh wasalam, bikhilaafina naxn. Marka xadiidkan xaggee baabku asamar, yacni Imaam Bukhaari wuxuu aad u yaqaanaa oo sameeyaa xadiid uu raba inuu keeno. Ninka daalibka wuxuu rabaa inuu yani baxi iyo sameeyo xadiidka duruqdiisa iyo raadiyo, yaa wariya xadiidkan. Xadiidkaas Ibn Cabaas oo arrintaas ku saabsan dhexdiisa laga helaya. Isla Bukhaari naftiisa kitaabu tafsiir hadda wuxuu ka wariyey min xadiidi eesh, min xadiidi wuxuu ahaa yani min xadiis Saciid bn Jubayr, min xadiisi Kurayb mawlaahu ahaa ayuu ku warinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam iyo xaaskiisa Maymuuna maxaad maaratay hal saac, saacad ayay sheekaysanayeen. Ee wax laga sheekaysanaya waa cilmi iyo khayr, wax kale maaha. Halkaasay ka soo gelaysaa markaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.